بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Fahmaaya oo ka bilaabanaya aayadda 73aad ee suurat Almaa-ida. Waxaynu ku jirnaa weli qasaskii ku saabsanaa qaabkii ay dadkan kiristanka la yidhaaho caqiidadoodu u kharibantay iyo waxa ay aaminsan yihiin. Waxaan soo qaadanay inay qaarkood yidhaheen Ciise waa ilaah, Ciisaha ina Maryama isagaaba ilaahii ah. Aayaddanna waxay noo sheegaysaa qolyo kaloo iyaga ka mida sida ay caqiidadoodu tahay. Wuxuu Rabbi leeyahay: laqad kafara, waxaa si dhaba u gaaloobay, aladiina qaaluu, kuwa yidhi, ina Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay waa saddex ilaah midkood. Allah saddex ilaah oo jira mid ka mida weeye, axadu thalaatha. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro ama macbuud xaqihi ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah mooyeen, ilaahyo kale ma jiraan. Ilaah Allaha macbuudka ah waa mid keliya inuu noqdo, mid keliya in la aamino. Xaqiiqadu waa mid keliya, marka in iimaanka iyo caqiidaduna waa inay mid keliya noqotaa. Wain lam yantahuu, haddii aynan ka reebtoomin, ka joogin, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo shirkiga ah, saddex ilaah baa jiradaas haddaynan daynin, layamasanna, waxaa taabanaya oo asiibaya oo ku dhacaya, aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay, minhum iyaga ka mid ah, kuwaa gaaloobay ee iyaga ka mid ah waxaa asiibi doona cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya yaa u waajibaya oo asiibi doona. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu caddaynayaa qaab ay dadkaa gaaloobay u gaaloobeen. Waa nooc shirkiga ka mid ah, laakiin talbiis la huwiyey wax qofka aan aqoonin Allah oon macluuma ku filan oo caqiide aan haysanin uu ku khaldami karo, laakiin waa wax inuu qofka xataa caqliga leh oo aan diinba haysanin laakiin caqliba leh ku adag inuu aqbalo. Waa caqiido butlaankeeda iyo inay khaldan tahay dadka caqliga leh caqliga ay ku fahmayaan. Waxay leeyihiin saddex ilaah baa jira, saddexdaas mid waa Allah, midka kalena waxay dhaheen waa Ciise, ka saddexaadna waa hooyadii. Saddexdaa ilaah baa jira, Ciise iyo Maryam iyo Allah. Sidaas bay aaminsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin tasmiyada, inay si sax ah qaarkood ugu dhawaaqo war sidaa weeye ay dhahaan, oo Ciise waa Allah, Maryam waa ilaah, allihii kalena waa jiraa inay yidhaahaan, iyo inay sidaasoo laakiin la maldahay oo mare lasoo huwiyey ay dhahaan bay ku kala duwan yihiin mooyeen, inay saddexdooduba ay cibaado mudan yihiin. Kiristanka intooda badan oo dhan way qabaan. Qaabka ay ilaahnimada ku huwinayaan, hadde Allah isagu waa Allah, laakiin qaabka ay Maryam iyo wiilkeeda ilaahnimada ay ku huwinayaan yaa waxaa la sheegayaa Waxay odhanahayaan xagga ilaahnimadu waa hal jawhar, waa xaqiiqo keliya oo jirta, hal yani xaqiiqo oo jirta weeye. Xaqiiqada ama shaygaas al ilaah la yidhaaho ee wujuudkan jiritaanka ka dambeeya yaa wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahaa aabbaa la yidhahaa. Qaybna waxaa la yidhaahaa ibn. Qaybna waxaa la yidhaahaa ruuxulquds. Yani aabbihii iyo wiilkiisii iyo ruuxdii muqadaska ahayd. Waa shay keliya oo saddex qaybood ah. Waxay dhaheen tusaalaan u haynaa shay saddex ah. Qoraxda bay yidhaheen, kolkaad saa u muujiso waa shaygaa muuqda. Shaygan marka muuqda ee qoraxda la yidhaaha ee boodhigan meesha ka muuqdaay waa qayb ka mid ah qoraxdii. Iftiinkuna waa qayb ka mid ah. Kulaylka ay leedahayna waa qayb ka mid ah. Laakiin maxaa laysku yidhaahaa? Qorax baa laysku yidhaahaa bay yidhaheen. Marka waxay yidhaheen aabbaha waxaan ka wadnaa daatadii alle, allihii xaqiiqada ahaa. Ibnigana ilmahana waxaan ka wadnaa kelimadiisii bay dhaheen. Ruuxdana waxaan ka wadnaa bay dhaheen nolosha, ilaa wuu nool yahay. Marka isku darkoodiina ilaah baa laysku yidhaah bay dhaheen. Sidee marka haddii uu Alle uu isagu ruuxna leeyahay, isagu uu daato leeyahay, isagu uu kelimo leeyahay, see Ciise ugu soo gudbay oo Ciise uu ula wadaagsaday? Waxay leeyihiin kelimadiisii oy ka wadaan cilmigiisii yaa waxaa lagu tuuray Maryam markii ay dhalaysay, ay uurka qaadaysay, kelimadaa iyada ah oo ay ka wadaan cilmigii Alle baa xagga Maryam loo soo tuuray. Marka kelimadii waxay noqotay Ciisay noqotay. Kolkaasay kelimadii Ciise iyo siday biyuhu ay ugu qasmaan caanaha bay ugu qasantay bay leeyihiin. Marka Ciise waa ilaah yar oo ilaah kelimadiisii baa ku jirta. Maryam lafteeda ilaahnimada waxay kala uga timid markaa kelimadaa lagu tuuray, kelimadii iyadii bay lafteedii gashay oo iyadiiba waxay noqotay ilaah ilaah dhalay. Saddexdoodii oo wada socda ilaah isku dhabayneen. Marka saddexdoodana cibaaday mudan yihiin. Waa waxay aaminsan yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise waa ku odhan doonaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. War ma adiga Nabi Ciise uu yidhi aniga iyo hooyada ilaahay laba ilaah baanu nahay oo alla ka sokeeya? Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala su-aasha adag inuu weydiiyo Ciise iyagaa sabab ugu noqonaya. Arrinkaas waa arrin alla ogolayn, waa khalad. Shay keli ah oo laba ah oo saddex hal keli ah. Waxaa ilaa iyo hadda dadka aqoonta lahoo kiristanka ah kaniisadaha waxyaabahay uga haajireen waxaa ka mid ah, waxay odhanayaan saddex hal ah weeye, waa hal saddex. War marka wax la xisaabinayo saddex hal ah ama hal saddex ah lama yaqaano. Waxaad odhan kartaa shaygana waa hal keliya, wuxuu leeyahay qaybo, hal keliya oo qaybo wey. Waxaad tidhaha waa isaga keliya, laakiin wuxuu usii qaybsamaa 1 iyo 2 iyo 3 idheh. Ama waxaad idhahdaa waa hal keliya, ama waxaad idhahdaa waa saddex kale jiro oon shuqul isku lahayn. Waxay ku leeyahay maya, saddex hal ah weeye, hal saddex ah weeye. War ii kala reeb oo saddexdii halkan waa laba tir oo kala fog eh, ama hal idheh ilaah keliya a jira idheh, ama saddex ilaah baa jira dheh. Waxay ku odhanayaan waa arkaa diintaa diidan tahay, saddex alla ah weeye dheh, saddex hal ah weeye dheh, sidaa aamin, hal saddex ah weeye dheh. Marka kuwa aqoonta loo dhan way diidaan. Saddex ilaah oo kala socota ii sheeg, amaan aamin amaan diido. Waxaa tiraa Allah baa jira, Maryam waa ilaah kale, Ciise waa ilaah kale, ilaahnimadooda mid walba gaarkiisa u ogolow.
Marka iyagu waxay ku leeyihin maya, halkii Allo un wey, waxa Ciise ka dhex hadlaya waa isagii, Maryam waxa dhexgala waa isagii, yani waxa ninka kiniisada jooga ka dhex hadlaya waa isagii, haddana waa mid keliya. Fara badana inta kiniisadoo dhan ninka jooga Ilah baa ka dhex hadlayay, haddana waa mid keliya leeyahy. Waxaasina wax la qaadan kala maaha. Sidaa darteed waa caqiidada ugu dhow in la diido, caqligu inuu diido oo markiiba uu soo tufo, caqiidada ugu dhow weeye. Sidaa darteed kuwooda dadkooda cilmigu, dawaa'ir alcilmiya, waxay mar walba dhahaan kolkay su-aal ka keenaanba waxay ku odhanayaan weydiinin, qaado, sidaa weeye. Hadduu su-aal ka keenana waad gaalowday odhanayaan. Su-aal baad ku keen, war seen ku gartaa mid laba ah ama mid idhe ama saddex idhe, mana mid saddex ama saddex mid ah ma qaadan karo, waad gaalowday haddaba, saasay odhanayaan dadka. Wax nooc quul ahoo dadka lagu tahriib alfikri oo qofka lagu argagixinayo bay dadku marka waxay aaminsan yihiin wax aan cilmiga waafaqsanayn. Waxay u leeyihiin diinka iyo cilmigu way isdiidayaan, waxaasaa ka mid a. Saa aamin, cilmiga joojiyo, sidaa aamin. Taasi waatay ka dhalatay kolkii thawra alcilmiya alfaransiya markay ay kaci doonto, oo tawradii cilmiga ee Yurub ee kiniisadda iyo boqortooyada diidanayd, waxyaabahay ka dhalatay waxaa ka mid ahaa wax kasta oo cilmi ah oo kiniisaddu waxay aaminsan tahay diidan, marka uu cilmigu keeno oo shaygii oo xaqiiqa iyo kiniisaddii isdiidaan, yaa la odhanayaa way gaaloobeen. Markaasaa culimadii la xirxiri jiray oo la dili jiray oo la qaban jiray oo la gubi jiray. Oo maxaa loo gubayaa? War sheegan cilmiga xaqiiqo weeye. Marka waxyaabaha ay diinka uga cararayaan oo diinka iyo cilmigu waa laba kala shay oon isu iman karin oon isqaadan karin. Maxaa yeelay cilmiguna waa xaqiiqo, diinkuna waa shay aan jirin oo aamin lagu leeyahay, saasay odhanayaan. Markaas waxaasay islaamku inuu saas kala moodaya, markaas diimihii o dhan israacinayaan. Iska ilaali marka shirkiga, iska ilaali, yaan lagu soo khilaafin oon gal lagu soo weynin. Allah waa keligii, addoommadii isagu way kala duwan. Baa-inu can khalqi, khalqiisa waa ka fog yahay, waa ka duwan yahay. Laysa ka milihi shay, ma uu geli kara cid, waa ka nasahan yahay, waa ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa maamula makhluuqa, makhluuq iyo isagu isku mid ma aha, way kala duwan yihiin subxaanah. Isaga iyo addoommadiisu isma shabahaan, isuma dhowo, isku nooc ma aha, isku isir ma aha, isku maado ma aha. Isagu Allah baa la yidhaahaa, iyaguna waa makhluuqiisii. Laqad kafara, waxaa si dhab a u gaaloobay. Waa tii hore uunoo laamtu waa laamu qasam oo dhaar baa ku jirta meesha, qaduna waa tii taxqiiqa faa'iideynaysa. Ficilka maadiga markii ay gasho xaqiiqay faa'iideynaysa. Laakiin ha odhanin laqad xaqiiqe, ha odhanin, waa laxnikaas. Maxaa yeelay kelimada laqad uhu taxqiiq bay faa'iideysaa, laakinahaa xarf, waa xaraf. Xarafkuna waxaa la yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, waa kelimo macnay tusisaa, laakiin macnaha waxay ka tusinaysaa kelimada ka dambaysa, laakiin macno gaar aho mustaqila ma ile. Haddaad gaar u fasirto markood laqad xaqiiqee tidhaaho, mataqaanid marka naxwadi maadan baraninba. Maxaa yeele kelimadan xaraf uu kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, iyado macno gaar uma leh. Waxaa odhan marka laqad kafara, waxaa si dhaba u gaaloobay, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle thaalithu halaathatin, waa saddex midkood, thaalithu aalihatin halaatha. Marka mudaaf baa meesha ku jira, ilaahay ama meesha muqadar baa ku jira. Thaalithu aalihatin halaatha, ilaahya saddex ah midkood weeye. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, mid keliya mooye. Rabbi taa waa diiday, ilaahnimadiisa in lala wadaagsada wuu diiday, ilaah keliya baa jira. Wain lam yantahuu, haddaynan ka reebtoomin oo aynan ka istaagin, camaa waxaa xun ee caqiida khaldanaanta ee shirkiga ah ee yaquuluuna ay leeyihiin oo sidaa ku dhintaan, layamasanna waxaa taaban doona, mana waxaa asiibi doona, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo ku gaaloobay thaalithu halaatatida oo minhum iyaga ka mid ah in tawxiidka dhabtee nabiyullaahi Muxamed wada aan qaadanin waxaa ku dhinta, kuwa iyaga waxaa asiibi doona oo ku dhici doona oo qaban doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiye oo xanuun badan. Nacuudu billahi min alcadaabi alaliim. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.